Waxaana leeyahay walaalkay Cabdinuur, soo dhawow. Sidii Cali sheegay, meeshan waxaa iskugu yimid, haddaan idhaahdo, waa indhihii dalka Holland, dadkii ugu actifsanaay oo rag iyo dumarba iskugu jiro, macnaha dad ururo ka shaqeeya, dad shaqaalaha, dad beec mushtara, waa badanahay haddii Ilaahay yidhaah. Walaal, soo dhawoow. Waxaan cawada macnaha aan rabnaa inaan ogaano, haddii Ilaahay yidhaahdo, xisbigaada ajandihiisa, brograamkiisa, ujeedooyinkiisa, waxaasoo dhan inaad noo sheegtid haddii macnaha Alla yidhaahdo. Waxyaalaha aan annaga aan iyo gabdho badan oo aniga ila midana aad u xiiseyno waxa waaye doorka haweenka, xisbigaada meesha uu ka qaata iyo waxa aragtiin iyo hiigsigiina. Marka mar labaad waxaan ku leeyahay, abow, soo dhawoow.
Professor Cabdinuur mudane, waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaa caawa ku hor fadhiya mas-uuliyiintii jaaliyadda qaar ka mid ah, qaarkoodna way cudur daarteen oo caawa way u suurageli weydeen inay meeshan joogaan. Iyagoo aniga oo magacooda ku hadlayo waan ku soo dhaweynayaa. Caawa in Cabdinuur aanu ku soo dhaweyno casho sharaftan aniga waxay ii leedahay sharaf gooni ah, marka laga soo tago siyaasadda aan xiiseeyo ee uu hortaagan yahay profesoorka. Profesoorka waxaanu nahay nin ehel oo saaxiibo ah, family oo saaxiibo ah. Marka aniga caawa shakhsi ahaan farxad gooniya ii tahay in aan xaafadeyda iigu timaado oon kugu soo dhoweeyo. Dadkan ku hor fadhiyo oo Soomaalida ah waxay ka yimaadeen gobollo kala duwan oo waddanka Holland ah, oo meel walba ah ayay ka yimaadeen. Waxaa kaloo jirta inaad iska ogaato la rabo, siyaasaddooda way kala duwan tahay, waana khayr, alxamdulilah, in siyaasadda iyo aragtida ummadda ay ku kala duwan tahay. Haddii hal siyaasad lee la noqdo, waxaan u malaynayaa kistoyar waa la habaabayaa.
Waxaan ka hadlaa doorka diasporaha. Walaashay gender issue-gay ka hastaa, waa igu jiraa gender issue, laakiin mar walba waxaan dhahaa haddii aan nahay qurbo joog, waxaan ku joognaa adduunka 14% total population, oo ah macnaha markii la fiiriyo almost 2 million dad gaaraya oo waddanka wax u qaban kara, hadday noqon lahayd siyaasad, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd social. Marka mar walba waxaan dhahaa annaga haddaan Soomaali nahay oo Holland aan joogno, aan isku dayno inaan bal horta annaga aan midowno. Markaan midowno waxbaan qabsan karnaa. Marka mar walbana waxaan dhahaa war midowga aan ka bilowno meeshaan joogno. Waa midaysanahay markaan dad soo dhaweynayno, laakiin waxqabadkana aan ka midowno, aan ka midowno waxqabadka waxbarashada, aan ka midowno waxbaradka siyaasiga wada danta dadka Soomaaliyeed, aan ka midowno wax siyaasiga wada inuu waddanka wax u qabto, aan ka midowno waddankaanita meesha u socdo inaan ka qayb ka noqono. Marka waxaan ku leeyahay Cabdinuur, waxaan rajaynaya inaad noqotid siyaasi dadkeena diasporaha ah ku xira waddanka. Waa wada diaspora dadkii, laakiin diasporaha cududooda ka dhiga mid midaysan oo waddanka wax ka bedeli karta.
Professor, kusoo dhowow Holland. Sida ay walaalahey u sheegeen Cali Yaxye, Zahra, Faaduma, mid ka duwan oran maayo. Hal mid unbaa aan ku midaysannahay Holland, inaan weji siyaasad oo wadajira aan ku qaabilno qof kastaba oo dibadda noo yimaada. Ururka maanta aan magaciisa ku hadlayo oo Doctor Cali iga wakiishay waa 65 urur oo waddanka o dhan ka jira. Baahidaaday qabaan inay kaa maqlaan, ku dhegaystaan. Siday u sheegtay Faadumo, diyaasbarada raba inay ku garab taagnaadaan, siyaasaddaadana ay kula qayb qaataan. Ku soo dhowow Holland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Kama maarane hoy midnimo, xornimado lama macaan dhashay hoy midnimo, xornimado lama macaan dhashay hoy midnimo. Mahad celin nimcada kama maarane hoy midnimo, maanta waa maalin la midoobay hoy midnimo da, maanta waa maalin la midoobay hoy midnimo. Iga dabdhaha ayan dabayl urin awood male naflayduye mar haddii ayan Dabayluurin ran necawdiisa udugale kii igu anqariyo, necawdiisa udugale kii igu anqariyo, mid kasta kaa ordeeka. Biyaha.
Waxaan is leeyahay marka hore walaalaha reer Holland ee caawa halkan nagu martiqaaday xafladdan, munaasabaddan walaaltinimada iyo sharafta iyo ixtiraamka iyo soomaalinimada iyo islaamnimada ku dheehan tahay, runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mahad gaara dhammaan. Runtii waxyaabaha noo shaqeeya, soomaalinimada noo shaqeysa, waxay tahay isu imaashada, hospitalityga, isjaceylka, israbitaanka. Yani runtii waa wax Alla looga mahdiyo. Marka shacabkii in dowladnimada loo soo celiyo oo ay kalsoonida ay hesho, dowladdu ay cadaaladdii ay diyaariso, booliiskii uu shaqeeyo, security uu shaqeeyo, dabcan waa la helayaa in dariiq. Caruurtan yaryar oo la adeegsanaya waa caruurteenna waa ya aabahood iyo hooyadood waa joogaan, waa la yaqaanaa, community ay ka tirsan waa la yaqaanaa. Laakiin aabihii waxuu ku leeyahay, "Maxaa i haysaa?" Hooyadii waxay ku leedahay, "Maxaa haysiin? Aawa iskuuladeenni? Aawa warbixinteenni? Aawa kan?" Marka dabcan waxaan qabnaa annaga dukaan Maraykanka ku yaalla la yidhahdo Toys R Us. Halkan ku yaalla Toys R Us, Ingiriis ku yaalla Toys R Us. Macnaa toyga waa un dadkii oo kale, yani toygu walow uu yahay maaragtay plastic, laakiin waa un dadkii u matalaya. Shabaab waa they are us. Carruurtaas waa carruurteenni, dadka taageersan waa dadkeenni, qabaa'ilku waa qabaa'iladeenni. So Soomaaliyay, in la xisaabtamo oo la yidhaahdo, war kan Shabaab ku dhimanaya waa annaga, kan uu dilaayo qarxinaya waa annaga, oo labada dhinacba annagaa ku baaba'nay. Ismaqlaynaa? Oo caawa haddaad tidhaahdo mortalityga Soomaaliya, shacabka Soomaaliya inta dagaal ku dhimato iyo inta tooday maaragtay qudradiisa ku dhimata, inta waktigooda soo galay, inta gacanka gardaran deshi, waxa dhimanaya haddaa aragto, laa cadad walaa xisaab. Ya so dad.